Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 14-ka bisha Jumaada Luula sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subax Talaadaha, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: waxaa la shaaciyey xilligii la geynayo ciidamada nabad sugidda ee ka socda dalalka muslimiinta marinka Gaza. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa Maraykanka oo u gudbiyey qabyo qoraal Qaramada Midoobay lagu wargelinayo dalalka ay ka imanayaan ciidamada loo diraya Gaza, iyo Turkiga oo warbixin cajiiba oo ku saabsan Xamaas inay diyaar u tahay inay wareejiso marinka Gaza soo saaray. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil maanta waxa ay soo wareejisay 45 ka mida meydadka reer Falastiin ee ku sugnaa gudaha Israa'iil ama yaalay. Iyana waan idiin haynaa xaaladda hadda ay marayaan meydadka iyo maxaabiista ay kala wareejinayaan Israa'iil iyo Xamaas. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah: bartamaha caasimadda dalka Iiraan, Tehraan, waxaa lagu soo bandhigay fariin cajiiba oo Maraykanka, Israa'iil, reer galbeedka iyo dunidoo dhan ka yaabisay. Iiraan waxay diraysaa fariin u muuqato inay ka quusatay kalsooni iyo wadahadallo dambe oo dhex maro Maraykanka. Muxuu xambaarsanaa fariinta? Yayna toos ugu socotay? Waan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Tanzania, Samia Suluhu, ugu dambayn caleemasaarkeeda ugu dhacay. Way khudbaysay, laakiin adduunku uu yaaban yahay. Reer Tanzania madaxay gacanta saarteen. Dadkii reer Tanzania waxay ku tilmaamaysaa inay tahay ajaanib. Maxay tahay sababta? Iyadoo faahfaahsan baad maqli doontaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Waxaa la shaaciyey xilliga Gaza loo diri doono ciidamo nabad sugida oo ka shaqayn doono in amniga Gaza ay ilaaliyaan, si Israa'iil looga badbaadiyo inay dib uga bilowdo duqayn iyo weeraro iyo qabsasho Gaza, lagana saara ciidanka Israa'iil ee ku sugan goobta loo yaqaana Yellow Line oo ay ka dhex samaysteen gudaha Gaza. Dhinaca kale, waxaa qorshahani qayb ahaan uu sheegayaa in Xamaas iyo kooxaha kale ee reer Falastiin ee ka dagaalamaya Gaza ay wareejinayaan hubka, si Gaza ammaankeeda gebi ahaanba loo sugo looguna wareejiyo waxaa loogu yeeray guddi markaa la wareegi doono oo reer Falastiina amniga Gaza oo dhan gacanta ku dhigi doono, kadibna looga gudbi doono ama lagu gaari doono waxa loogu yeeray dowlad ay yeelanayso dadka reer Falastiin. Haddaba qorshahan waa qorsho weyn, waxaana hoos ka wada Maraykanka. Waxaa sidoo kale la sheegay, sida warbaahinta Imaaraad ka soo baxda Alcayn News ama wargeyska Alcayn ee Imaaraadka uu isna qoray, waxa uu leeyahay Turkiga ayaa waxa uu diyaariyey qorshaha ay hubka ku dhigayaan islamarkaana ay ku wareejinayaan awoodda Gaza Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya gudaha Gaza. Laakiin warbixintu waxa ay sheegaysaa Turkiga inuu ay ka go'an tahay ama inuu danaynayo in gebi ahaanba uu qaybta ugu muhiimsan uu qaato ciidanka loo diraya Gaza, ciidankiisa, injineeradiisa, tababarkiisa in uu saameyn weyn ku yeesho ayuu rabaa. Waana arrin Israa'iil muddo ay diidanayd, laakiin hadda waxay u muuqataa baa laleeyahay in maamulka Netanyahu lagu qancinayo in qayb ahaan uu ogolaado in Gaza ay Turkiga saameyn ku yeeshaan haddii la rabo in kooxahani hubka laga dhigo Turkiga. Warbaahinta Jerusalem Post waxa ay qoraysaa in Turkiga uu ka shaqaynayo inuu Xamaas ka dhaadhiciyo inay hubka wareejiyaan, Gazana ay ka baxaan. Hadalkan waa hadalka ugu xooggan Trump iyo maamulkiisana ay iibsan karaan, European Unionka ama Qaramada Midoobeyna ay iibsan karaan.
Oo caalamka ka gadmay oo ah Turkiga inuu soo bandhigo qorsho uu kaga dhaadhicinayo Xamaas inay hubka wareejiyaan, Qazana ay ka baxaan, waana qodobkii ugu adkaa ay Israa'iil cogsanaysay. Turkiga taas wuxuu ku bedelanayaa ciidankiisoo Qaza la keeno, sidoo kale ciidamo ka socda Bakistan, Indonesia iyo sidoo kale ciidamo muslimiina oo dunida islaamka ka wada socoto. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, wasiirada arrimaha dibadda ee qaar badan oo ka mid a dalalka muslimiinta oo kulmay, waxaa la isku raacay in la bixiyo qarashka ciidanka iyo ciidanka loo diray ee Qazaba intaba inay dalalkani ay ku yeeshaan saameynta ugu weyn. Haddaba muxuu yahay qorshe qabyo qoraalka uu diray madaxweyne Donald Trump ee UN-ka loo diray hadda? Sida ay warbixintu sheegayso, UN-ka waxaa loo diray qabyo qoraal lagu caddaynayo xilliga Qaza loo diray ee ciidanka, waxaana la sheegay in ciidamada nabad sugidda Qaza loo diri doono sanadka 2026 eena soo aadan ee bilo kooban ay ka harsan tahay, weliba bishiisa koowaad ee January. Waa xilli aada u dhow. Si deg dega ayaa loo baahan yahay in lagu diyaariyo qorshihii iyo ciidankii Qaza loo diri lahaa iyo sidoo kale qarashka ku bixi lahaa bajedkooda. Haddaba Maraykanku wuxuu aada ugu mahadceliyey dalalka Qatar, Turkiga, Masar saameynta ay ku yeesheen in Qaza dagaalkiisa la joojiyo, haddana ay u heelan yihiin, sida uu sheegay qorshahani, inay ciidamo iyo kaalmo intaba ay ka qayb qaataan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa dunida mar kale ugu baaqay inaan laga jeesanin dhibaatada Israa'iil weli ay ka wada Qaza iyo go'doominta dhanka raashinka ay weli ku wada dadka reer Qaza. Hakan Fidan waxa uu sheegay in weli Qaza ay wajahayso xaalad bani aadanimo oo aada u daran, laakiin Israa'iil ay dadka ku mashquulinaysa iyo dunidaba inay socdaan xaalado lagu qaboojinayo iyo sidoo kale inay iska ilaalinayaan Xamaas. Haddaba Israa'iil waxaa loo wareejiyey inta badan dadkii laga haya laga qabsaday 7dii Oktoobar, welina waxay u muuqataa in aysan faaruqinin oo aysan hadda lahayn saadaal iyo waddo ay ku faaruqinayso, iyadoo shalay Israa'iil lagu eedeeyey Qaza inay ku dhufatay waxaa loogu yeeray nukliyarka nuuciisa fudud ama meelaha kooban lagu dhufto, taas oo mar kale la sheegay inay ka dhigayso dembiyo dagaal oo mar kale Netanyahu iyo kooxdiisa lugta ay la galeen. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Qaza waxa ay mar kale wareejiyeen qaar ka mida meydadkii Israa'iil ka maqnaa. Dhinaca kale, Israa'iil waxay iyana wareejisay saaka 45 ka mida meydadka reer Falastiin. Mar walba oo meydadka Falastiiniyiinta la keena gudaha Falastiin lagana soo qaado xabsiyada iyo sidoo kale gudaha Israa'iil, waxaa la sheegaa in lagu arko dhaawacyo iyo jirdil ku yaala meydadka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta meydadka soo gaaray qoysaskooda ayaa waxaa hadda hor yaalla inay aasaan dadka ay gartaan, iyadoo qaar kale oo dadka reer Falastiin la soo gudbinaya meydadkooda aan la aqoonin qofka ay yihiin. Qoysaska qaar waxay aasaan dad laga yaabaa inay ku jiraan ilmahoodii, ehelkoodii, waayo meydadka qaar wejiyadooda lama garan karo, mana u fududo Falastiiniyiinta in sida Israa'iil oo kale ay baaraan meydadka. Israa'iil waxa ay leeyihiin hay-ado iyo wasaarado u qaabilsan baaritaanka dhiigga loo yaqaano hidaraaca ama asal raaca ee qofka qofkii dhalay ehelkiisa iyo qoyskiisa lagu ogaanayo. Falastiiniyiinta meydadka loo soo gudbinaya aad bay uga badan yihiin kuwa Israa'iil ay u dagaalamayso. Israa'iil marka mid ka mida meydadka loo keenay ay garan waayaan, waa ay soo celiyaan, waxayna ku eedeeyaan Falastiiniyiinta iyo kooxaha iska caabinta Qaza inaysan soo gudbinin meydadka saxda ah. Laakiin hadda 45-kan iyo kuwii hore waxaa ku jira qaar badan oo aan la aqoonin meesha ay ka soo jeedaan. Dhinaca kale, kooxaha Qaza ku sugan ayaa iyagu weli ugu baaqaya dunida in lala soo gaaro Qaza gargaar degdeg ah oo laba nuuc ah: mid ah raashin iyo daawo inay Qaza u baahan tahay oo weli aysan ku filnayn raashinka soo galay Qaza, iyo Israa'iil inay weli qaybo ka mida xuduudaha Qaza ay xiran yihiin oo ay weli adkaynaysaa in kaalmadii ay soo gasho Qaza. Dhinaca kale, waxay codsanayaan Falastiiniyiintu inay helaan cagaf-cagafyo iyo qalab casri ah oo ka caawin karo meydadka ku jiro guryaha burburay hoostooda in laga soo saaro.
Iyadoo weli qaar ka mida meydadka dadka reer Falastiin ay ku jiraan dhulka hoostiisa. Israa'iil waxay weeraro ka wadaa gudaha Gaza maalin dhaaf ama ugu yaraan isbuucii laba jeer ayay duqaysaa ayaa la leeyahay marka la eego siday hadda wax ku socoto. Ilaa iyo hadda heshiiskii Sharmasheekh kadib, Israa'iil waxa ay Gaza ku dishay dad ku dhow 200 oo Falastiiniyiin ah. Waa muddo ka yar bil, taas oo muujinayso sida Israa'iil ay u burisay heshiiskii Maraykanka iyo Turkiga iyo wadamada gaaraya 30-ka ay qayb ka ahaayeen oo ay markaa damaanad qaadeen inaysan Israa'iil dagaalka soo celin doonin. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa kasoo horjeeda nidaam walba oo Gaza iyo Falastiin loo dhiso. Dowladaha caalamka waxa ay gadaal ka riixayaan in la helo waxa loogu yeeray xalka labada dowladood oo marka ay leeyihiin Falastiin iyo Israa'iil. Laakiin Israa'iil ayaa u muuqata gebi ahaanba inay kasoo horjeedaan idhaahdee xalka labada dowladood. Waa yahay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriiro markaynu meesha uga gudubno. Israa'iil keliya ma ahan meelaha ay duqaynayso Gaza iyo Falastiin. Lubnaan weli waxay ka wadaa duqayn, iyadoo hadda war culus uu soo baxay kaas oo sheegaya Israa'iil in hadda ay ku wareersan tahay sirdoonka Xisbullah oo mar kale dharbaaxaada ku noqonaya. Waxaa laga guuray goobihii ay ku ogeyd Xisbullah, macluumaadkii ay hayso dhanna waa la wareeriyey. Muddo ay islahayd Israa'iil Xisbullah waa jibisay, hadda waxaa u muuqata inay dib isu qabanqaabinayaan oo ay Xisbullah dib isu habeeyeen. Waa yahay, waxaa inoo soo socda laba qodob oo kale ah: doorashada Tanzania oo adduunka noqotay mid lagu maadayso, khudbadii Saamiya Suluhu iyo sidoo kale nooca doorasho ay gashay ayaanu isla eegi doonaa. Bartamaha caasimadda Tehraan oo fariin la yaab noqotay lagu soo bandhigay ayaanu dul istaagi doonaa. Marka horese aynu ku yaraakana walaalaha qiimiga lahow. Madarasada Taajul Qur'aan waxa ay ku diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, socod iyo safar aadan gelin. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa sida loo qoro, loo aqriyo Qur'aanka Kariimka. Ubadka waxaa sidoo kale lagu barayaa tarbiyada Islaamka iyo caqiidada saxda ah, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. La xiriir madarasada Taajul Qur'aan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Caasimadda dalka Tehraan, caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan, waxaa lagu soo bandhigay shaashada weyn ee ku taalla ama lagu soo bandhigo fariimaha ee markaa laga suray bartamaha caasimadda Tehraan, loona yaqaano taalada xorriyadda. Sawiro iyo muuqaalo madax waaweyn, qaar adduunka soo maray iyo qaar hadda madax ah ayaa lagu soo bandhigay. Madaxda lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Ciraaq Saddam Xuseen, madaxweynihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay madax kale oo hadda nool oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Haddaba madaxdan oo dhan ay soo bandhigeen oo markaa kala duwan, oo xitaa uu ka mid yahay boqorkii ugu dambeeyey Iiraan ee Shah Shahraz Bahlavi, dhammaan madaxdani waxay iskaga mid ka ahaayeen inay isku hadleeyeen Maraykanka ballanqaad uu sameeyey iyo taageeradiisa iyo inay ka nabadgelayaan, laakiin ugu dambeyn waxaa khiyaaneeyey bay leeyihiin Maraykanka. Saddam Xuseen waxa uu sheegay hubkiisa nuclearka inuu joojiyey, laakiin Maraykanka ma dhaafin oo iyaga ayaa riday. Khadaafi wuxuu Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Maraykankaba u ballanqaaday inuu u hoggaansamaya aragtidooda.
Shacab inuu ahaanaya Liibiya, Khadaafina uusan samaysanayn hubka wax gumaado oo lagu eedeeyey inuu samaysanayay. Ugu dambaynna qayb ayay ka ahaayeen riditaankii Khadaafi, aakhirna sida xun loo dilay. Zelenski wuxuu isku haleeyey Maraykanka iyo NATO, reer galbeedka. Haddana waxaa la burburiyey Ukraine, Maraykan iyo reer Yurub oo daawanaya. Ukraine waxay qaadanaysaa baa laleeyahay inay dib u dhisanto 100 sano hadda kadiba. Dadkeedii waa qaxooti dunida ku baahsan. Keliya waxay u baahnay dagaalkaas intaysan gelin ka hor inay heshiis la gasho Ruushka, oo markaa ay u ballanqaaday inaysan NATO gelaynin. Intaasoo keliya ayaa ku filnayd. Laakiin dalalka reer galbeedka ayaa waxaa u muuqday in Zelenski nidaamkiisa Ukraine looga faa'iidaysan kara in lagu kala dhantaalo awoodda Ruushka, noqotana waddo lagu baabi'iyo Ruushka. Laakiin kubaddu waxay la gadoontay dhanka aya Zelenski. Hadda Ukraine ayaa waddo mugdiya haysato, Maraykankana maalin walba wuxuu ku ciyaarayaa madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Iiraan iyadoo intaa ka duulaysa waxay leedahay weligeen iskuma dhiibi doono Maraykan, mana aamini doona reer galbeed. Waxaan dhisi doonaa hubkeena nuclearka, waxaan u diyaar garoobi doonaa dagaal nooc walba oo ay isku dayaan inay nagu soo qaadaan. Waxaa hadda nagu socda dagaal cunaqabatayn oo dhanka dhaqaalaha ah. Waan filan karnaa dagaal midkaa ka daran, laakiin waan dagaalamaynaa ilaa iyo inta dadka reer Iiraan gabadha ugu dambaysa ay nooshahay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Tanzania waxaa la soo gebagabeeyey doorashadii shalay oo Isniin ahayd. Waxaa dhacday caleemasaar. Saamiya Suluhu waxay mar kale noqotay madaxweynaha dalka Tanzania, waxaana doortay iyada iyo golaheeda wasiirada. Sida warbixinno badan ay sheegayaan, dad iyaga abaabusheen iyo koox kooban ayaa dooratay. Codka ay heshana waa cod lala yaabay, 98% codadke iyada keligeeda heshay. Labadii musharax ay la tartamaya waxay ku eedeeyeen in bannaanka laga dhigay doorashada Tanzania. Dadkii reer Tanzania ee mudaharaadayay, Saamiya Suluhu waxay ku sheegtay inay yihiin dad ka imaaday bannaanka Tanzania, aysan ahayn Tanzaniyaan. Militariga waxay amartay dadkii in la dilo. Hadda waxay warbixinada hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay iyo mucaaradkaba ay sheegayaan dadka doorashada Tanzania lagu dilay inay cagacagaynayaan 8,000 oo qof, taas oo dabcan dembi dagaal oo cad ah. Saamiya Suluhu waxaa lagu haystaa inay dad badan xirxirtay. Weli hadda waxaa socda mudaaharaadayaal. Waxay amraysaa dadka reer Tanzania inay difaacdaan dalkooda. Waxaase la isweydiinaya iyay ka difaacayaan, iyagii ay leedihiin dalkiina iska difaaca. Waxay dadka ka gadaysaa in bannaanka looga soo duulay Tanzania. Waa luuqada ay isticmaalaan madaxda Afrika iyo kuwa Carbeed marka ay rabaan dadka inay baqdin geliyaan. Dalkiina waa loo soo socdaa, dalkiina waa la qabsan rabaa, dalkiina wuu burburi rabaa, dowlado shisheeyaa khatar nagu ah, cadow bannaanka ayaan leenahay. Cadow kale ma jira madaxda Afrikaanka, iyagoonbaa dalkooda cadow ku ah. Madaxda Afrikaanka waxaa aada u dhibto inay doorasho aadaan, isbitaal inay aadaan, inay doorasho aadaan, isbitaal inay aadaan u roon, inay doorasho aadaan, inay xabsi aadaanne, inay xabsi aadaana u roon. In la soo qabto iyagoo dhegta taagaya ayaa uga roon iyagoo sharfan inay ka baxaan guriga looga taliyo dalka. Waxay isku khaldaan guryahooda, ganacsigooda iyo xarunta dadweynaha looga adeegay madaxtooyada dalalka Afrika. Dalal badan oo Afrikaan ayaa dadkooda waxay ku sababeen inay ku dhintaan xeebaha badweynta badaha caalamka, iyagoo raadinaya nolol ka duwan nolosha ay bideen madaxda Afrikaanka. Dalal badan oo Afrikaana magaca ayaa qurxoon, madaxda ayaa muuqaalkooda uu nuurayaa. Dalalkii waa dansan yihiin, koronto ma lahan, biyo ma lahan, dadka baahi baa hayso. Caalamkana waxay u sawirayaan madax gorgortamayso. Markay dibadaha tagaan saf ayay galaan si ay madaxda kale u arkaan. Samia Suluhu gudaha Tanzania markii hore markay doorasho dhacdo waxaa lagu qaban jiray caleemisaarka madaxweynaha garoonka ciyaaraha, laakiin shalay waxaa lagu qabtay guriga madaxtooyada si kooban, madax kooban ayaana kasoo qayb gashay. Madaxda u hambeeleysana aad bay u kooban yihiin. Madaxda Afrikaanka ee keligitaliyaasha iyo kuwa xilka jecel ayaa usoo hambaliyeeyey. Barnaamijkii aroornimo Oo aad kala socoteen Kow Somaali Media. Saaka intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayna barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.